Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu doorka roon ayaa waxaa ka mid ah Jubbaland oo ku dhawaaqday in la hereeyey Janan iyo ciidankiisa, dowladda federaalk Soomaaliya oo bilowday qorshaha lagu soo saaray lacag cusub iyo habka ay u shaqayn doonto, ciidamo ka goostay Axmed Madoobe ee isku dhiibay Cabdirashiid Janan, Itoobiya oo sheegtay in ay taageero caalami ah u heshay damaceeda doonista badda, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Maraykanka oo duqeyn culus ka fuliyey Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa habeennimo ay baxayso Sabti, Axadna ay soo gelayso, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka Julaay 2025. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa maanta goob fagaaro ah kusoo bandhigtay ciidamo ay sheegtay inay kasoo goosteen maamulka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Madoobe, kuwaas oo lagu soo dhaweeyey duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada oo wata hubkooda ayaa waxaa xerada UK oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada dowladda kusoo dhaweeyey Cabdirashiid Janan oo dhowaan uun dowladda Soomaaliya ay u magacaawday taliyaha NISA ee Jubbaland, kadibna tagay gobolkaasi. Janan ayaa la hadlay ciidamada u soo goostay dhankiisa, wuxuuna tilmaamay in haatan wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin ciidanka qaranka, loona bilaabayo mushaar toos ah. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray: "Runtii waxaad qaadateen go'aan geesinimo leh markii aad aragteen xaaladda siday tahay. Ogaada, abaalkeeda waa la idin hayaa." Cabdirashiid Janan oo hadalkiisa sii wataa ayaa sidoo kale fariin u diray ciidamada u dagaalamaya Axmedoobe, wuxuuna uga baaqay in ay isaga soo tagaan oo ay qaataan nabadda lana shaqeeyaan dowladda. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Jubbaland oo ku aadan ciidamada la sheegay inay ka goosteen ee maanta lagu soo bandhigay duleedka degmada Beled Xaawo. Arrintan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay jirto xiisadda ka taagan degmadaas oo ay mar kale shalay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland. Si kastaba, xiisadda gobolka Gedo ayaa marar badan soo noqnoqotay, waxaana si aad ah xiisadan loo dareemaa mar kasta oo la gaaro xilliyada doorashooyinka oo dhinacyadu ay si gaar ah ugu hardamaan kuraasta taalla gobolkaasi si ay u helaan codadka xildhibaanada gobolkaasi. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Gedo ee Jubbaland, Mudane Maxamed Xuseen Alqaadi, ayaa maanta ka hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xiisadda dagaalka ee kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo, xilli uu waraysi gaara siiyey Somali Cable TV. Wuxuuna sheegay in degmada ay hareereeyeen Cabdirashiid Janan iyo ciidamada uu hogaaminayo. Alqaadi ayaa guul weyn ku tilmaamay dagaalkii dhacay shalay, isagoo sheegay in haatan ciidamada Jubbaland ay si buuxda u maamulayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dhaqaajisay dadaal taariikhi ah oo dib loogu soo celinayo shilin Soomaaliga si uu u noqdo lacagta rasmiga ah dalka, tallaabo lagu doonayo in dalka dib ugu soo ceshito madax banaanadiisa dhinaca maamulka lacagta, kadib tobannaan sano oo lagu tiirsanaa dolarka Maraykanka, islamarkaana ay baaheen lacago been abuur ah. Dib u habeynta ballaaran oo ay mas'uuliyiinta Soomaalidu ku tilmaameen arrin mudnaan qaran leh waxay qayb ka noqon doontaa iswadaarsi lacageed oo dhammaystiran iyo soo bandhigista nidaamka guddiga lacagta, Currency Board Arrangement, oo si adag loo maamuli doono si loo xaliyo shilinka cusub loona dhiso kalsoonida shacabka. Qorshahan oo helaya taageero farsamo iyo mid maaliyadeed oo xoogan oo ka imaanaysa Hay'adda Lacagta Adduunka IMF ayaa dhowaan helay 10 milyan oo dollar oo lagu xoojinayo dadaalada lagu horumarinayo dib u habeynta dhaqaalaha ee ballaaran ee Soomaaliya. Dib u habeynta lacagtan oo udubdhaxaad u ah aragtida dowladda dhisidaas iyo xukuumadda ayaa loo arkaa mid muhiim u ah midnimada qaranka. Madaxdu waxay aaminsan yihiin inay dib u soo noolaatay lacag qaran oo lagu kalsoonaan karo, ay fududeyn doonto isdhaafsiga maalinlaha ah, islamarkaana ay noqon doonto mid loo wada dhan yahay, gaar ahaan Soomaalida nugul ee aan awoodin inay helaan dolarka ama adeegyada lacagaha Mobilada. Hay-adda IMF ayaa ammaan u jeedisay sida ay dowladdu ugu go'an tahay horumarinta qorshahan, waxayna ku baaqday in horumar joogto ah laga sameeyo iswadaarsiga lacagta iyo qaab dhismeedka CBA labadaba. Marka sharciga la meelmariyo, guddiga bangiga dhexe wuxuu soo saari doonaa xeerar muhiim ah oo ay ku jiraan xeerarka dhinacyada isdhaafsiga lacagaha qalaad marka la gaaro May 2026-ka iyo waajibaadka ah in toddobaadle loo daabaco miisaaniyadda guddiga lacagta marka la gaaro Luulyo 2026-ka. Dib u habeyntan waxay dhaqangeli doontaa kadib marka la soo saaro lacag cusub oo daabacan iyo marka si rasmi ah loo dhiso guddiga lacagta. Itoobiya ayaa bilowday ololo diblomaasiyadeed oo xoogan oo ay ku doonayso inay ku muujiso in hamigeeda ah inay hesho marin badeed uu yahay mid nabadeed oo ku salaysan baahi dhaqaale. Waxay sheegtay inay taageero caalami ah kasbatay xilli ay wajahayso cambaareen kulul oo kaga timid Soomaaliya, taasoo ka dhalatay heshiis muran dhaliyey oo ay la gashay maamulka gooni ogoosadka ee Somaliland, heshiis si weyn u gelgelay Geeska Afrika. Fariin iskudubaridan oo ay saraakiil sare oo Itoobiyaan ah direen Jimcihii ayay si cad u muujiyeen in helitaanka deked uu yahay arrin muhiim ah oo la xiriirta jiritaanka qaranka Itoobiya, dalka labaad ee ugu dadka badan Afrika, hase yeeshee ay arrintaasi u marayaan waddo nabadeed oo ku salaysan iskaashi iyo danwadaag. Waxa uu ku adkaystay in Addis Ababa ay si hagar la'aan ah ugu shaqaynayso sidii ay si nabad ah oo isdhaafsi ku dhisan uga heli lahayd deked. Jafar Betru, madaxa machadka arrimaha dibadda ee dowladda hoostaga, ayaa isna xoojiyey mowqifkaas, isaga oo sheegay in siyaasadda Itoobiya ay ku dhisan tahay mabda' dan wadaag ah iyo himilooyinka horumarineed ee guud ee aan ahayn mid cid kale lagu waxyeelanayo. Hadalladan waxay u muuqdaan kuwo loogu talagalay in laga dejiyo xiisadaha gobolka ee cirka isku shareeray tan iyo horaantii 2024-kii. Waxaa dib u qarxay iskahorimaadyo dhanka xuduudaha ah oo u dhexeeya dalalka Thailand iyo Cambodia. Dhinac walba waxa uu dhinaca kale ku eedeeyey in uu bilaabay isku dhaca ugu dambeeyey iyo dagaalka. Arbacadii, Thailand waxa ay ku dhawaaqday inay dalkeeda ka ceyrinayso safiirka Cambodia. Sida laga soo xigtay maamulka Thailand, ugu yaraan 14 qof ayaa la dilay, tobanaan kalena ayaa sidoo kale ku dhaawacmay dagaalkan. Dagaalkan ayaa waxaa lagu cabsi qabaa in uu noqdo dagaal kale oo adduunka ku soo kordhay oo laba dal ka dhex qarxay. Intaasaynu kusoo firin warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intan warkan war lamid aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.